Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka Sooyaal TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a midowda murashaxiinta oo ku gacan seeray fariin ay u wadeen madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle. Maraykanka oo dib u soo celinaya saraakiil oo horey ugala baxay Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ahna kusimaha madaxweynaha Cali Daahir Ciid oo shir guddoomiyey shirka amniga. Shacweynaha ku dhaqan magaalada Kismaayona waxa ay ka aragti dhiibteen sharcigii ay dhowaan ansixiyeen baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Maamulka Koonfur Galbeed oo sheegay inay dad hor leh usoo qabteen caruur dhowaan lagu dilay magaalada Baydhabo. Akhbaaraadka dibaddana waxaad ku daawan doontaan diblomaasiyiinta Maraykanka iyo UK oo lagu amray inay isaga soo baxaan dalka Jaad. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya daawadayaal daawan doontaan intaynu hawada ku wada jirno. Marka horese u diyaargarooba iyagoo faahfaahsan. Mar kale daawadayaal, isku soo laabasho wanaagsan. Waxaadna kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan oo aan idiin ambaqaado anigoo ah Mahad Dhukane Yuusuf. Aynu ku horeynay midowda murashaxiinta Soomaaliya ayaa waxa ay ku gacan sareen fariin ay u wadeen madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle. Haddaba warbixin amuurtaas ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheenna Maxamed Cabdiqaadir Maxamed.
Faahfaahino dheeraad ayaa laga helaya kulan xalay dhex maray midowda musharaxiinta iyo madaxweynayaasha maamulada Galmudug, Hirshabeelle, kaas oo ka dhacay hooyo Muqdisho oo ka degan yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, balse kulanka uu kusoo idlaaday natiijo la-aan. Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ayaa midowda musharaxiinta xalay kulankaasi kula wadaagay fariin ay u wadeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasi oo ahayd in Farmaajo uu kulan gaar ah uu la yeesho midowda musharaxiinta, balse ay ku gacan seereen dalabka madaxweynaha sida aan xogta ku helnay. Inta uu kulanka socday waxaa la sheegay in Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu isaga baxay kulanka kadib markii Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ay ula yimaadeen musharaxiinta fariin aysan ka sugaynin, maadaama hore lagu balmay go-aankooda ku aadan muddo kororsiga shirweynaha beelaha Abiye oo ay iclaamiyeen Isniinta berita ah. Intaasi kadib waxaa lagu kala dareeray kulanka oo xalay ay isugu yimaadeen midowda musharaxiinta Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe, waxaana musharaxiintu si cad u diideen in ay aqbalaan dalab kaga yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ahaa in uu kulan la qaato midowda musharaxiinta. Maxamed Cabdulqaadir Maxamed, Sooyaal TV, magaalada caasimadda Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ahna kusimaha madaxweynaha Cali Daahir Ciid ayaa waxa uu markaasi shir guddoomiyey shirka amniga. Haddaba warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa Dhuusamareeb inooga soo dirtay waryaheena Xamdi Diiriye Cali.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ahna kusimaha madaxweynaha Cali Daahir Ciid ayaa shir gudoomiyey shirka amniga Galmudug oo shalay ka qabsoomay magaala madaxda Galmudug ee Dhuusamareeb. Shirkan oo diiradda lagu saarayay adkeynta amniga guud ee deegaanada Galmudug inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Rabadaan, waxaa kasoo qayb galay taliyayaasha ciidamada militariga, nabad sugidda, booliiska iyo sektarka ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM qeybtooda Galmudug. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa ugu horeyn warbixino ka dhageystay hogaanka sare ee laamaha amniga Galmudug, waxa uuna laamaha amniga ku ammaanay sida ay isaga kaashanayaan ka shaqeynta amniga. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenku waxa uu ciidamada faray inay sare u qaadaan adkeynta amniga magaalooyinka Galmudug inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Rabadaan. Xamdi Diiriye Cali, Sooyaal TV, Dhuusamareeb.
Qaybihii dambe ee warka ayaynu daawadayaal isla soo gaarnay. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay sheegeen inay dad horleh usoo qabteen caruur dhowaan lagu dilay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Haddaba warbixin amuurtaas ku saabsan waxaa inoo haya waryaheena Mahad Weyl Warsame.
Maamulka Koonfur Galbeed ayaa ku dhawaaqay in ilaa lix ruux ay u xireen dilkii dhowaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay lagu geystay laba caruur ah uu dhalay xildhibaan hore Sheekh Aweys Cabdulaahi, kuwaasi oo lagu kala magacaabi jiray Aamina Aweys iyo Cabdimuuni Sheekh Aweys Cabdulaahi. Wasiirka wasaaradda garsoorka Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Xuseen Xasan John, ayaa sheegay in howlgalka ay sameeyeen ciidamada ammaanka ay u xireen dilkaasi lix ruux oo isugu jira afar rag ah iyo laba dumar ah, sidoo kalena ay jiraan dad kale oo weli lagu raajoogo. Wuxuu hadalkiisa intaasi ku daray wasiirka in dadkaasi hay-adaha garsoorka Koonfur Galbeed ay ku wadaan baaris xoogan, islamarkaasna madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu dalbaday in si deg deg ah loo soo gabagabeeyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mar labaad may baan tacsiideeyey Sheekh Aweys iyo qoys shay iyo guud ahaan shacabka reer Baydhabo iyo reer Koonfur Galbeed oo dhan tacadiyadii iyo dhibaatadii lanjeysidii ayaan ku tacsiyeeye lamadii onog, Cabdimuncim iyo Aamina Aweys, oo isbuucii hore baliisiyeedshe laka waxyeeleeyay laka duugni magaalada Tanbaydhabo. Tacsiidaas kabacda may mahadnagay shacabkii reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan reer Baydhabo, iyo dowladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed mas-uuliyiintiyo garab istaagii oo muujiyaan Sheekh Aweys oo dabcan eelan reer Koonfur Galbeed ka weyn oo eelan oo reer Baydhabo ee mas-uul hore ee oo haddana daaci ee garab istaagii oo muujiyaan aan ku mahadnagaana. Xiliyadan oo kale waa xilliga lambaahanyay in oo layska garab istaaga daruuf kasta oo jarta. Marka garab istaaga oo shacabka iyo culmaa udiinka iyo muujiyaan maalmoon dabcan aan ku mahadnagaana. Mahadnaqaas ka bacda may fadaana ka xukuumad ahaan, anoo ka hadalaa magacii xukuumadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, in oo inka bashaarayna ka dowlad goboleed ahaan guud ahaan shacabka Koonfur Galbeed, gaar ahaan reer Baydhabo iyo Sheekh Aweys oo aawkii dhalinyaradii ama ciyaalkii la dhammaay, inuunan ka bashaarayna in oo kiiskii baaristiis meelfayla marahayta ilaa hadda lan haaya lix qof oo lama balaan iyo afar qof migile, waana la amaray bahda baarista sida CID da amar buu hulasi geekon oo hiraabtun madaxweyne Cabdicasiis amaray in oo sidanka dhaqsa badan la hangabagabeeyay baarista, cid alle cidii oo lokaweel dhatona lahanhira haan oo haddana hirigna baaristoo la dhamaystira, cidi ka adaatona dabcan walaa sharciga ku qabo in la marsiiyo. Taasay maybo bashaarow, waayo geek hob oo lanki waldili ama eedaysanagii gacan makajaro malhaayo maqanyi la era fadi dhibaatahaada fadi mase waaba wal dafaray wal ku tabi hoba la era fadi dhibkale haada fadi. Marka manka bashaareena in dadka eedaysanayaalka ay qaarna la haayo, qaarna la daba rooga, madaxa CID da oo geeka gobolkan rooge na la amaray in oo sidanka dhaqsa badan lahan ku jawaabo codsigii oo sheeqa iyo codsigii bahweynta reer Baydhabo oo culamaa udiinsho iyo shacabshoba hajeediyeen maalintii shalay hayti shir degdeg ee lagu galay oo madaxweynaha hogaamiyaw, wasiirka cadaaladda oo anay qayb ku hay, lankii oo madluumka hay qayb ku hay, Sheekh Aweys oo qayb ku hay, bahdii amniga oo CID dii qayb ku hayti. Mayna lahaska la gorday in oo sada shacabka dalbadeen u hayti in la hadadeji, in la dedeji, walow markii horeba CID da iyo shaqo badan haayeen, waana dabcan ka amaanana shaqada badan ay ku qabadeen amniga iyo waxbaarista dembigun oo foolo xumay. Markii la hakutaba laamaha amniga iyo CID da amarka la sii ununa mahay saasoo kala haddii unaana baxdii cadaaladda nana amaray in oo diyaar garowna diyaarina garsooryaalkii oo maxkamadda ka shuqul lahayti.
8-dii bishan ayaa labada caruur ah meydkooda waxaa laga helay xaafada suuqa xoolaha ee magaalada Baydhabo, waxaana falkaasi aad uga naxay bulshada ku nool magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Mahadweel Warsame, telefishinka caalamiga ee Sooyaal, magaalada Caabudwaaq.
Weli daawadayaal, qaybihii hore ee warka ayaynu ku guda jirnaaye. Maraykanka ayaa dib u soo celiyey saraakiil uu horey ugala baxay Soomaaliya. Haddaba warbixin amuurtaas ku saabsan waxaa Muqdisho inooga soo diray wariyaheenna Mustaf Maxamuud Xasan.
Uu amarkaasi bixiyey madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump ayaa haatan dib ugu soo laabtay si ay u bilaabaan tababarka ay siiyaan ciidamada kumaandooska Soomaaliya ee Danab. Qaar ka mid ah saraakiisha Mareykanka oo kulan la qaatay saraakiisha ciidamada Danab ee ku sugan xerada Baledogle ayaa waxay tilmaameen in Mareykanka uu garab taagan yahay bulshada Soomaaliyeed ee islamarkaana halkan ay kasii wadi doonaan taageerada ay siiyaan ciidamada Soomaaliya. Sidoo kale waxay saraakiishu sheegeen inay kordhin doonaan tababarada ciidamada Danab oo hakad galay bilihii lasoo dhaafay, kadib markii saraakiisha Mareykanka ay fariisan ka sameysteen dalalka Kenya iyo Jabuuti. Saraakiisha ciidamada Mareykanka ee ku sugan Soomaaliya ayaa waxay tababaro siiyaan ciidamada kumaandooska Danab, waxaana mararka qaar ay ka qayb qaataan howlgallada dhinaca cirka oo lala beegsado Al-Shabaab. Mustaf Maxamuud Xasan, Mustaf Faransa, Soyaal TV, Muqdisho.
Halka warkaasi aad kala socotaan, daawadayaal, waa Sooyaal TV. Markana akhbaaraadka dibadda. Diblomaasiyiinta Maraykanka iyo UK oo lagu amray inay isaga soo baxaan dalka Jaada. Waaxda arrimaha dibadda Maraykanka waxa ay ku amartay diblomaasiyiinteeda aan daruuriga ahayn ee ka howlgala safaaradooda ku taala dalka Jaad inay isaga soo dhoofaan dalkaasi, sababo la xiriira kooxo hubaysan oo mucaarad ah oo kusoo dhawaaday caasimadda dalkaasi. Sidoo kale waxaa la amray in qoysaska Maraykanka ee dalkaasi degan ay iyagana isaga soo haajiraan. Qoraal ka soo baxay waaxda arrimaha dibadda Maraykanka waxaa lagu sheegay in kooxaha hubaysan ay kasoo dhaqaaqeen waqooyiga dalka Jaad, kuwaasi oo usoo jihaystay dhanka caasimadda, islamarkaana ay suuragal tahay inay dagaal ka bilaabaan. Muwaadiniinta Maraykanka waxaa loogu baaqay inaysan dalka Jaad u safrin sababo la xiriira deganaansho la-aan iyo joogitaanka kooxda Boko Haram. Dhinaca kale, dowladda UK waxay muwaadiniinteeda ka codsatay inay sida ugu dhaqsiyaha badan uga soo haajiraan dalka Jaad. Dowladda UK waxay kaloo sheegtay in maleeshiyada kooxda Jabhadda Isbeddelka iyo Heshiiska Jaad ay kusoo wajahan yihiin caasimadda dalkaasi, kuwaasi oo soo dhaafay degmada Faya oo 770 kilomitir dhanka waqooyi bari kaga toosan caasimadda dalka Jaad. Waxaa kaloo la arkay kulanyo kale oo ku wajahan degmada Maw oo 220 kilomitir dhanka waqooyi kaga aadan caasimadda dalkaasi. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Jaad Idris Deby ayaa u muuqday inuu ka horeeyay doorashada xilligeeda laga soo hormariyay ee bishan Abriil 11-keedii ka dhacday dalkaasi, isagoo rajeynaya in mar lixaad xilkaasi loo doorto. Madaxweyne Marshal Idris waa 68 jir, waxa uuna kasoo jeedaa qabiilka Betyad ee qowmiyadda Sakhawa. Waxa uu talada dalkaasi ku qabsaday nidaam jabhadayn sanadkii 1990-kii, isagoo xilka ka tuuray madaxweynihii xilligaasi Xuseen Habre oo talada hayay muddadii u dhexeysay sanadihii 1982-dii ilaa 1990-kii. Guud ahaan daawadayaal, qodobkaasi ayaa gabagaba u ahaa warkii ood kala socoteen telefishinka caalamiga ee Sooyaal. Waxaa warkayn la socodsiin anigoo ah Mahad Dhukane Yuusuf, dhinaca kaamarada iyo farsamada waa Farxaan Anshax. Intaynu warka xiga kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.